Intaan lagaba hadlinba kooxaha Carabta iyo Yamanta laga hadlin, waxaan soo sheegnay Sheekh Ukaashe raggii dhallinyarada ahaa ee la socday oo tiradoodu iskaba yaraydba inay kala jabeen oy sheekhii tabdiiciyeen oo ilaa hadda kala go'an yihiin, haddana mid kale iyo yani koox kale iyo dhalinyaro kale iyo barnaamij kale. Marka sheekh waxay ahayd nusuustaa ha ku fasiro, dushana ha ka saaro ururada dacwada, asaga laftiisa tafaruq iyo jajab baa ku dhacay kooxdiisa inuu saaray ahayd.
Arrinkaasi yani waxa weeyaan waxba kama jiro, waana hadal been abuura weeye. Anigu ururna kuma jiro, xer aan leeyahay oo meel iigu xiranna ma jirto, ururna ka mid maahi, ra'iisna uma ihi urur, cid aniga atbaacii ahoo raacdana ma jiro. Waxaan og tihiin waxaan ka mid ahay dadkaas wadaadada ee masaajidda inta soo fadhiistaan waxay yaqaanaan dadka u sheego baan ka mid ahay. Ardayda gurigiisa kama soo wada ardayga kaale aniga ma dhaho. Ardayga ee la noqotay inuu casharka dhegaysto asaa kitaabkiisa soo gato isu ag fadhiisanayo, maanaa u yarta maya. Haddii kitaabkayga oo dhaliilo ku arko ama waxaan akhrinayana asaga khiyaarkiisa ku tago, ma ii joog baan idhahdaa oo soo ceshtaa maya. Ururada dadkii raacsanaa ayaa yani muxuu ahaa yaa kala jabay. Waxaa la yidhahdaa wixii urur iyo xisbi ahaa ayaa kala googo'o oo kala jabo, laakiin wadaad darsi laga akhristay kii rabana waa fadhiisan, kii rabana waa ka tegay, khiyaarkiisa uu leeyahay. Intaas weeye horta tayda midda koobaad weeyaan. Waxaad og tihiin wuxuu ku daray way tabdiiciyeen, waa bidceeyeen oo ku daray. Meeshuu ka soo ogaada asagaa laga rabaa, ani ma ogi meel lagu tabdiiciye oo bidca la yiri ma ogi, ayana asagaa laga rabaa jawaabteeda inuu keeno. Waa Cukaash waa bidcoobe la yidhaahdo, asagaa laga rabaa, ani ma ogi cid ay tabdiicisa ma garanayo. Waxaa soo hartay salaanta, isma salaamaan, ayana waa been abuur wa wax nin weyn ku hadlana ma aha, wuxuusan hubin inuu sheegana sax ma aha. Xertaas iyo dhalinyarada uu sheegaya kutubta iga dhegaysanaysay oo hadda leeyahay sheekhii tabdiiciyeen, mid salaanta ila agmara kuma jiro. Kulli kii iga hor waa laba iyo saddex dhowr nin oo aan aqaano wey. Kulligood salaanta waa islaamaanoo saaxiib baan nahay, waa isnaqaana, dad ay tabdiiciyena ma aha. Laakiin shiikha wuxuu dhowr jeer wuxuu ku celceliyey, wadaadka Sheekh Umar wuxuu ku celceliyey in badan kalimaadkiisa ku jirtaa, maroodiga takarta saaran isaga ma arkee, kan kale midda saaran buu arkaa. Waa maamaha Soomaaliyeed soo maha, wuu ku celceliyaa. Hadda waxaan leeyahay wadaadku takarta asaga saaran ma arkee, tan kale dadka saaran buu arkaa, mid kan kale saaran buu arkaa. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan weydiiyo irahdo shiikhow, aaw ardadaadii, adiga ardadaadii weliba ururka kugula jiray, ururka kaala tirsanaa, xertana ku ahaa, ya xagee ka ogey? Waa su'aal soo maaha, waa isagaan ujeedin inuu iga jawaabaan rabaa. Sheekh, ardaydaadii weliba ururka kugula jirtay aawo xagee ka ogeyd? Haddii aad tiri Cukaashayga wayba tabdiiciyeen, aad tiri tabdiic iyo takfiir waa kala dihiin soo maha. Adiga waaba ku takfiiriyeenba, gruubka adiga waaba ku gaalaysiiyeenba, adiga iyo dadka kula jiray bay ku gaalaysiiyeen. Bal waxay yidhaahdeen oo social media ku jirto, baraha bulshada ka buuxdo, xataa masaajidda muslimiinta meydkiina haddii la keeno inaan lagu tukanin. Ayumaa sahlan, keebaa sahlan? Hebel waa la tabdiiciyey, hebel waa la takfiiriyey, keebaa sahlan? Yani waxa weeye oo tabdiic aan jirin waaye, ifrid baan ka wada, haddayba jirtaba